Sida ay ku warramayaan xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, xalay iyo shalay waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay kulamo looga tashanayay sidii loo wajihi lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay inay afduubteen Al-Shabaab kadibna ay dileen, inkastoo shalay ay beeniyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in dowladda iyo hoggaankeeda ay wajahayaan fadeexad weyn oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ah dhacdada ugu weyn ee ka jirta Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay afduubka iyo xiisadda culus ee ka dhalatay warkii ka soo baxay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee ahaa in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen Ikraan Tahliil Faarax, oo ay sarkaal ka tirsan hay-adda NISA. Xog laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay arrintan wax ka weydiiyeen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay ku adkaatay siday u dhigi lahaayeen xal u helidda arrintan, maadaama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay dhowrayaan war ka soo baxa hoggaanka ugu sarreeya dowladda, kaasi oo ku aadan heerka ay ka joogaan warka ku saabsan dilka iyo afduubka Ikraan Tahliil. Ilo wareejo ayaa ii sheegay in dhinacyadu ay ku wada hadleen in arrintan guddi gaar ah loo saaro si loo sameeyo baaritaan dhab ah iyo in lala kulmo ehelada Ikraan Tahliil si loo dejiyo. Xogta ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in waxyaabaha lagu wada hadlay ay qayb ka tahay in guddiga loo yeelo taariikhda warbixinta laga rabo si loo dejiyo ehelada gabadha oo ay ka muuqato xasrad aad u xoog badan, iyo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda NISA. Inkastoo wararku ay tilmaamayaan in xilka qaadista iyo taariikheynta shaqada guddiga aysan weli isku fahmin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyo xubno kale oo shirkaasi kala qayb galay. Dad badan oo isugu jira siyaasiyiin, culamaa udiin iyo odayaal dhaqan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka hadasho kiiska Ikraan Tahliil si loo dejiyo xiisadda culus ee ka dhalatay, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta deganaanshaha Soomaaliya. Inkastoo ay muuqato in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wareertay qaabkii ay u dhigi lahayd warka ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Dhinaca kale, xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, odayaal dhaqan iyo culamaa udiin Soomaaliyeed ayaa ku baxay sidii loo badbaadin lahaa nolosha saddex wiil oo ay afduubteen koox hubaysan oo ehel la ah Ikraan Tahliil, kuwaas oo ka carooday warkii ka soo baxay sirdoonka Soomaaliya. Dadaallo xoog leh ayaa shalay gelinka dambe ilaa xalay waxay ka socdaan magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, waxaana lagu guulaystay in la qaboojiyo xiisadii ka dhanka ahayd dadka ehelka la ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, kuwaas oo deegaansanaya amaba ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyadoo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee aan saaka ka helayna gobolka Hiiraan ay soo warinayaan in heshiis laga gaaray dadka xihan oo ay suurtagal tahay in maantaba la sii daayo, kadib markii ay ka fadhiisteen odayaal dhaqan oo ka soo jeeda labada dhinac. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ahaa guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo dad kale oo magac iyo miisaan weyn ku dhexlay bulshada Soomaalida ayaa ku baaqay in la joojiyo afduubka argoosiga ah ee ka socda qayb ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo in cadaalad loo helo dilka iyo afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo muddo 2 bil ah oo la weysanaa kadib ay hadda NISA sheegtay inay afduubteen kadibna ay dileen Al-Shabaab, iyadoo markii dambena ay Shabaab beeniyeen.
Runtii anugu culamo ahaan, haddee dil badan baa ka dhaca dalka, kiisas badan baa dhaca. Kiiska gabadhaasna runtii anugu si gaara uma aana mutaabacaynin, laakiin guud ahaan qawaacidda Islaamka waxaan ka baranaynaa ama inoo sheegaysaa dowladda inay mas-uul ka tahay dadka maaragtay ay maamulaysa dhiigooda iyo ammaankooda iyo maalkoodaba in la ilaaliyo weeyaan. Dowladdu dalka bay ilaalinaysaa, in dad kale kusoo duulaan bay ka waardiyenaysaa. Maaragtay xataa shacabka laftiisa in la kala cesho ada raba, la kala waardiyeeyo. Dowladda lafteedu awooddeeda waa in si maaragtay si sax u isticmaashaa la rabaayo, aysan dadka aysan ku dulmin baa la rabaa. Wixii dhacana si ay u dhaceen iyo xogteeda iyo macluumaadkeeda iyo dhammaan waxa la xiriira dowladda u taallaa oo booliiska iyo dadka qaabilsan kiiska maaragtay bay u taallaa. Cid kastoo dhib soo gaaran, runtii dhibka asaga ah in ay dowladda kala xaajoodaan oo dowladdu ayadu iska xilqaantaada rabaaye, in dadka ayagu ay macluumaad raadiyaan ama ayagii ay maaragtay mas-uul ka noqdaan kiiskii maahane, kiiska dowladda ayaa mas-uul ka ah la rabaa. Kiis kastaba oo dhaca, dad baa AMISOM laysay, dad baa dad kale laayeen, intaa waxbaa la dilayaa. Marka runtii dowladdu inay maaragtay ay dadaal muujiso, ay maaragtay firfircooni muujiso oo wax kasta oo dhaca ay jawaab saxa ka bixisaa la rabaa. Hadda gabadha ayada ahna oo hadda ay weydiisay runtii maxaan ku rahaa maaragtay Waa gabar shaqaale aheyd baa la yidhi, in maaragtay yani waa la dilay baa la yidhi. Waxaasoo dhan macluumaadkeeda anagu hadda ma aan mutaabicin, laakiin guud ahaan qof kasta in warkiisa iyo xaqiiqadiisa ama noloshiisa la helo ama dhiiggiisa ciddii gashay la helo ayaa runtii loo baahan yahay, oo dadkii meel ay kusoo hubsadaan baa la rabaa. Marka runtii maxaan ku waraa, dadkii maaragtay dhib ku gaarana nooc kasta ay yihiinna inay waddo sax u maraan baa la rabaa. Dhiigga ay raadinayaan iyo waxaa ka maqan runtii dowladdu xafiisay leedahay, maamulay leedahay, dad waxay leedahay loo xil saaray inay maarata dhibka dhaca ay kalsa gaaraan. Marka qofka shacabkana wixii ka maqnaa waa inuu raadsadaa oo maaragtay uu u maraa waddada lagu talagalay. Dowladduna waa inay ka siisaa, maxaan ku rahaa, jawaab fiican baa la rabaa ay ka siiso, oo dadka aan lagu abuurin walbahaar aan lagu abuurin ama dadka aan tuhun lagu abuurin baa la rabaaye. Jawaab sax ah oo cad baa dowladda looga baahan yahay kiis kasta oo dhaca, haddii midkan gabadha keliya maahane. Runtii de anaga dowladdeenuna maaragtay waa dowlad iska curduna, waa la socotaa oo systemkeeda iyo nidaamkeedu aad uma xoog badna. Marka si kastaba waxaa weeye in lilaahi laga ahaado wax kastoo dhaca la rabaa oo dowladdu ay ka jawaabto wax kastoo dhaca, gaar ahaan dee kiis gabdheed culayskiisuu leeyahay, oo gabdhuhu diin ahaan dhaqan ahaan xurmo gaara ayay leeyihiin, culays gaara ayay leeyihiin runtii. Marka in maaragtay daryeel fiican iyo dadaal fiican laga geysto sidii kiiskaa loo xalin lahaa ama xogtiisa runta ah loo gaari lahaa ama dadkii aan gabadha loo qancin lahaa, aad baan usoo dhaweynayna runtii in maaragtay dadaal fiican la muujiyo. Sidoo kale waxaan sax ahayn in maaragtay dadka wax ka maqan yihiin ay waddo aan sax ahayn ay qaadaan, shay saxa maaha, oo ay ka mid tahay qofku inuu maaragtay dad aan asaga wax ka dilin qofku inuu dilo oo maaragtay maxaan ku rahaa tuhunka la dabagalo. Warkaas iyo ficilkaa runtii ficil dowladnimo maaha, ficil diini ahna maaha. Maaragtay qofkii qof dila isagii haddii la helo dowladda ayaa mas-uul ka ah inay soo gacan geliso oo mas-uul ka tahay. Laakiin asagii wixii loo malaynayo ama qaraabadiisa ah ayaan ka argoosanayaa ama aan dhib gaarsiinayaa, diintuna shay ogoshahay maaha, waana dulmi weeye. Marka haddii dulmi laga cabanayo in dulmi dulmi looga jawaabo shay saxa maaha. Dulmiga dhacay cadaalad baa jawaabtiisu ahaanaysa insha allahu tacaala. Haddii cadaaladda la waayo in dulmi kale lagu jawaabo oo dad aan wax geysanin loo dilo ama dad aan wax geysanin maxaanku loo afduubto sida la sheegahayo ma hube, ama dad aan wax geysanin maaragtay la cabsi geliyo, waa un waxaa weeye runtii maaragtay dhibkoo sii badanaya weeye, dulmigiioo sii ballaaranaya weeye. Marka waxaan dardaarmaynaa annagu dhib kastaoo dhaca ciddii ku dhacaana inay si saxa u marto raadintiisa iyo xalintiisa, dowladduna ayaduna ay si fiican uga jawaabto oo wax kasta broseskiisa la marsiiyo oo dadka kiiska iskala la qanciyo oo waxa meel lagu soo ogaada la rabaa insha allahu tacaala. Marka in la isku dulqaatana waa la rabaayo, maxaanku rahaa ii sheeg, si fiican mushkiladda loo xaliyo. Marka wax kasta oo muujinaya in qofku sharciga uu gacantiisa ku raadsanhayo shay saxa maaha meel kasta ay ka yimaadaan. Dowladduna awooddeeda si sharci ah ha u isticmaasho, wixii dhibac oo dhaca ha ka jawaabto, shacabkuna wixii ka maqan si sharci ah ha u raadsadaan, si sharci ah ha ula falgalaan. Intaasaan ka odhan lahaa iyadana insha allahu tacala. Baaraka allahu fiikum.